Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waa xasaasi, waxaan ku eegi doonaa dowladda Etoobiya ayaa ka fakaraysa inay qaadato tallaabo aan horey loo qaadin, taasoo ciwaankeedu uu yahay in aqoonsiga wadannimo ama dalnimo lagala laabto dowladda Eritrea. Dal dal kale oo la aqoonsan yahay ma ka laaban karaa ictiraafkiisa? Eritrea oo 93-dii la aqoonsaday inay tahay dal madax bannaan oo ka go'a Etoobiya, badda Itoobiyana xilligaasi ay weysay, ayaa markaan dagaal saddex wajila kala kulmaysa dowladda Etoobiya. Hindisaha xisbiga Barwaaqo ee ku saabsan in dalnimada ama dowladnimada lagala laabto dowladda Eritrea ayaan soo koobaya. Wadahadallada ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar ee dhex maray labada madaxweyne, waa Isaas Afwarqi iyo sidoo kale Cabdilfataax Al Sisi, waxaa ku jira qodob dhigaya in ciidanka badda Masar la geeyo biyaha Badda Cas, gaar ahaan dekadda Casab. Ma difaaca dekadda ayay qayb ka qaadan doonaan? Heshiiska ayay qayb ka tahay. Waan soo koobayaa. Hamiga Etoobiya Badda Cas wuxuu cabsi ku abuuray dalalka Geeska Africa. Soomaaliya ayaa ah meelaha isha lagu hayo. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya laba bogleyn siyaasadeed ay ka muuqato, haddana marka la qiimeeyo, haddii dooqa koowaad ee Etoobiya Casab ay tahay, dooqa labaadna waa badda Soomaaliya ee Etoobiya. Xuduudda labada wadan ay wadaagaan waxaa laga cabsi qabaa in la isku fara saaro. Mucaaradka Eritrea oo fariisinka looga sameeyey ee gobolka Canfarta ayaa la soo warinayaa inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Ciidamo ka badan 2000 ayaa loo dhisay 3-dii bilood ee ugu dambeysay. Halkaas ayaa dhowaan loogu qeybiyey qalab military oo loogu talagalay ciidankaas inay ku howlgalaan. Abiy wuxuu ku faanayaa 6-dii bilood ee lasoo dhaafay iyo 6-dii bilood ee ka horeysay ciidanka uu dhisay 1 milyan inay ku dhow yihiin. Guud ahaan qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa Jimco, 31-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Akhyaaray, kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowno. Waddan waddan kaloo la aqoonsan yahay xorriyaddiisana qaatay ee dhowr iyo 30 sano ka hor, ma ku dhacaa inuu yidhahdo waxaan ka laabanayaa aqoonsigiisa? Dunidiisa xeerarkii la dejiyey siday uga sii shaqay karaan haddii fariintaas ay ka dhabayso dowladda Etoobiya? Su-aalaha Etoobiya ku aadan inay hesho marinbadeed ayaa ah mid ay u jiiraysa derbi walba oo adag, kaas ayaana ah in la abuurayo narrative ku saabsan Eritrea waxay ka mid ahayd Etoobiya, waxay ka goday Etoobiya, waxayna qaadatay khayraadka Etoobiya. Abiy dhowaan khudbaddii uu jeeday wuxuu ku sheegay: baaritaan ayaan ku sameeyey goob walba iyo shir walboo dhacay, wixii laga qoray waan soo waa meel Etoobiya yacni loogu saxiixay inaysan badla-aan sii ahaato. Bayaanka ka soo baxay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Barwaaqo wakhtiyo kala duwan ayaana caro xoogan ka abuuray Geeska Africa, gaar ahaan Eritrea. Jawaabta hoggaanka Eritrea ayaase muujinaysa in hadalka Etoobiya uu yahay mid ah wareerka waktigaa keena, yacni in Abiy derbiyada madaxa ku garaaco erayadaas iyo luqadaas, nooca kalena uu ku qoro. Yacni warbixintiisa waxay ku sheegeen inay tahay culayska gudaha ka heesta inuu ku daminayo culayska geeska uu ka abuurayo. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in go-aanka la saxo, maadaama xilligii Eritrea qaadanaysay xornimada ee Etoobiya ka jirtay dowlad kumeel gaar ah oo aan sharci ahayn. Waana qodobada Abiy u cuskanayo in waxay dhaxalka u lahaayeen la siiyo dal kale. Goorma aya, yacni sidee looga dhawaaqay madax banaanida Eritrea? Goorma ayaase lagu dhawaaqay? Qaabkee ayayse uga goday Etoobiya? Se qaabkee u aqoonsatay? Yacni waa warka hadda Abiy waxaa ku jira: innagaa bixina aqoonsiga, innagaana la soo laabanayna. Ma noqon kartaa Etoobiya aqoonsigeeda? Ma la noqon kartaa? Maxaase ka dhalan kara shuruucda caalamiga iyo heshiisyada caalamka? Dadka falaqee arrimahaasi maxay ka yidhahdeen? Eritrea waxay xornimada qaadatay 1993-dii. In ka badan 30 iyo dhowr sano ayay ku jirtay halgan hubaysan oo dhiig uu ku daatay ee iskama imaan xornimadu. Laakiin ma aysan dooran in si deg dega loogu dhawaaqo madax bannaanida qaran si ay u hesho Aqbalaad caalamiya. Taa beddelkeedasa golaha dhexe xisbigu wuxuu go'aansaday in la qabto afti Qaramada Midoobay ay kormeer ka ahayd. Xisbiga halganka hubaysan ee Jabhadda Xoreynta Eritrea ayaa taniya dabayaaqadii 1970-kii wadahadallo qarsoodiya kula jiray taliskii ee Etoobiya si nabad loogu soo dabaalo, dagaalkana meesha looga saaro. Qaar ka mida wadahadallada waxa ay ka dhaceen wadamo ay ka mid yihiin waddanka Gariiga, magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, dalka Jarmalka ayaa qayb ka ahaa. Inta la ogyahay hadda, 80-meeyadii ama 1980-kii fikradda ah aftiha loo qaado dadka si ay aayahooda uga tashadaan ayaa markii ugu horreysay la soo jeediyey. Si kastaba, taasi may aqbalin dowladdii markaasi hogaaminaysay Etoobiya. Dagaalkaas ayaasa waxau markaasi noqday mid laba qarxay oo kasii adkaaday kii hore u dhexeeya Etoobiya Eritrea. Kadib markii Jabhadda Xoreynta Eritrea ee ay qaateen go'aan ah marka la qiimay bishii May qabsadeenna Asmara oo markaas TPLF ay haysatay, xoogagii Tigreeguna ay waa xoogagii ee markaasi ee Eritrea la wareegeen. Taariikhdu markay ahayd bishii May 29-keedii, Jabhadda Xoreynta Eritrea waxay ku dhawaaqeen inay dhistay dowlad, halka ee markaasi lagu sheegay inay tahay dowlad kumeel gaar oo xisbiya badan. Shirweynihii nabad iyo dimuqraadiyadda bishii Sebtembar ayaa la qabtay shirka. Shirweynahaas nabadda iyo dimuqraadiyadda ee qabsooma intii u dhexaysay 1-dii bishii ilaa waa 1-da bisha ilaa 5-ta bisha Nofembar 91-dii, waxaa ka qayb galay wafdi uu hogaaminayo xogiyihii guud ee xisbiga dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Eritrea xilligaas jirtay iyo madaxweynihii hadda talada haya Afwerki. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwo loo cuskaday marka la qiimeeyo warbixinta in Itoobiyana ay noqoto dal madax bannaan, yacni dal gooniya, Eritreana ay noqoto dal gooniya. Hanaankii marka loo aqoonsaday 93-dii dowlad kumeel gaara oo ay ahayd Eritrea xilligaas waxay warqad u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo ka codsatay in Eritrea xubin ay ka noqoto ururka. Waxaa warqadaasi lagu sheegay mid laga aqbalay fadhigii golaha. Xornimada qaran ee Eritrea ayaa si rasmiga loogu dhawaaqay bishii May 1993-dii, iyadoo markaas ka hor ahayd kumeel gaar ilaa 91-dii, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen madax ka socotay dalalka deriska oo ka mid ahaa madaxweynihii markaas Etoobiya hogaaminayay Meles Zenawi. Maalintaas kaliya dhowr wadan oo adduunka ah ayaa bilaabay inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Eritrea. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay madax banaanida Eritrea inay tahay mid u gogol xaaraysa rajo iyo nabad. Su-aashu marka waxay tahay, goorma ayay Etoobiya aqoonsatay Eritrea? Xilligaas haddii dunidu inta badan ay ku dhawaaqeen inay aqoonsadeen Eritrea, Etoobiya ayaa si rasmi u aqoonsatay dal madax bannaan Eritrea 2 maalmood kadib markii lagu dhawaaqay natiijada aftida ee la qaaday dadweynaha. Bishii Abriil, golaha wakiilada dadweynaha Etoobiya ayaa xaqiijiyey natiijada afti in xor iyo xalaal yihiin ee kormeerayaasha Qaramada Midoobey, Midowda Africa iyo sidoo kale dalalka xubnaha ka ahaa beesha caalamka. Aftida ka so yani aftida ee wafdi ka socday madaxda sare Etoobiya ayaana u safray Eritrea si ay u kormeeraan aftida, waxayna xaqiijiyeen in habka codayntu uu ahaa mid xora iyo xalaala. Sidaas awgeed, bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya bishii May 93-dii, waa 1993-dii, ayaa xukuumad kumeel gaar oo Etoobiya doonaysay inay ku wargeliso beesha caalamka in Etoobiya aqoonsanayso abay aqoonsan tahay una aqoonsan tahay Eritrea dal madax bannaan oo xora. Haddii marka Eritrea ee Etoobiya aysan noqon dalkii ugu horreeyey marka la qiimeeyo, sidey suurtagal ku tahay dib in loola noqoto aqoonsi? Dibsama loola noqon karaa aqoonsi dal kale? Fikradda ah in laga noqdo waddan madax bannaan ayaa inta badan la xiriirta waayo aragnimadii hore ee gumaysiga shisheeye, waxayna ka dhigan tahay awoodda iyo sidoo kale xukunka heer qaran. Siday qabaan dadka wax ka qoray madax bannaanida, inkastoo ay leedahay astaamo kala duwan, waxay ku lug leedahay go'aanka gaarista Iyo xakamaynta arrimaha gudaha, iyadoo aan la faragelinin aragtida wadamada aan xiriirka caalamiga lahayn. Dowlad madax bannaan waxay ku bedelo karaan qeyb ka mida madax bannaanidooda heshiis. Tusaale, waxaa jira waqti qaar ka mida arrimaha gudaha ay ku wareejiyeen sharciyad iyo heshiisyo laftoodu markaasay saxiixeen. Taas ayaana ah qodobada loo cuskanayo marka la qiimeeyo in waddan kale uu ka yacni kala laaban kara aqoonsiga. Waxaan fila waan ku dheeraaday falaqayntaas, laakiin haddii Etoobiya tallaabadaasiba ay qaado lacalla oo ay ku dhawaaqdo inay aqoonsanayso, yani inay ka laabanayso aqoonsiga Eritrea, su-aashu waxay tahay: maxaa u furan Eritrea? Eritrea waxaa u furan, siday qabaan dadka wax ka qoray, in iyadana ay qaado tallaabo ku saabsan Tigreeg inay u aqoonsato waddan, ama Xaalada inay u aqoonsato waddan, sidoo kale Soomaalida inay u aqoonsato waddan, deegaanka Soomaalida. Arrimahaasoo dhan waa yani qaniye qaniya kaa fujisaa la yihahdaa. Waa hagaag. Wararkeena kale aan eegaynaa heshiiska dhex maray Masar iyo Eritrea ee ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaa ku qeexan qodobo dhigaya in ciidanka Masar ay soo geli karaan Badda Cas, gaar ahaan dekadda Cas. Sababtu ay tahay madaxweyne Afwerki iyo madaxweyne Sisi go'aamada ay gaareen marka la qiimeeyo, waxaa suurtagala inay dhacaan isbedelo waaweyn, kuwaasoo suurtagal ka dhigaya filashada la qabo iyo sidoo kale natiijada ka imaan karta duulaanka Etoobiya. Labada waddan waa isku dan, midna Badda Cas ayuu difaacanayaa, kan kalena biyaha Niil ayuu dagaal kula jiraa. Madaxweynaha dalkaas Afwerki ayaa waxa uu muujinaya markaan inuu aada u danaynayo in la gaaray heshiis rasmiya oo Masar iyo Eritrea wada gaarayaan. Waxay ku heshiiyeen in si dhow loo wada shaqeeyo. Madaxweyne Siisi ayaa sheegay in dalkiisu diyaar u yahay inuu doorka ugu xoogan ka qaato ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo difaaca Eritrea. Afwerki ayaa sidoo kale dhankiisa ku ammaanay kaalinta Masar lagu xaqiijinayo xasiloonida gobolka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa toddobaadkan hortaga baarlamaanka, doodiisa ayaana lagu falaqay shirka Qaahira. Waxaana muuqanaya in fariinta dowladda markaasi ee ka timid Etoobiya ay ahayd mid kaliftay in shir saddex geesood la isugu yeero Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea. Xiisadda labada wadan ayaa si weyn kor ugu kacday kadib markii Etoobiya ay u sheegtay inay xaq u leedahay inay hesho marinbadeed. Mas-uuliyiinta Etoobiya oo uu ku jira Abiy Axmed ayaa sheegay in guuldarrada Etoobiya ku aadan helitaanka marinbadeed uu ku xirnay, yacni ku xiran yahay Badda Cas. In la guuleyso 30 sano hadda kadib bad la-aan ma ahaa karan ayaa ka mid ah ereyadu adeegsaday. Haddii Etoobiya Eritrea dagaalamaanna, maxay yihiin khataraha ugu badan ee labada dal wiiqi kara amnigooda? Dagaalku ma ahan wax cusub oo horey ayay u dagaalameen marka la qiimeeyo taariikhdooda, mana ahan mid guul laga gaaray, inkastoo la isbartay nin walba awooddiisa iyo aragtidiisa. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka bilowday xuduudda labada wadan ay wadaagaan, waa Eritrea iyo Etoobiya, halkaas oo nin walba uu awood ciidan iyo mid markaasi saanad militariba. Gobolka Canfarta oo ku teedsan marka la qiimeeyo xuduudda Eritrea, gaar ahaan dhinaca Casabna soo xiga, ayaa warar rasmiya oo na soo gaaraya waxay xaqiijinayaan in halkaasi lagu arkay ciidamo fara badan oo labada wadan ay leeyihiin. Goobjoogayaal ku sugan ayaa laga soo xigtay in xuduudda kolonyo gaadiid dagaal, hub culus iyo cutubyo militariya oo maalmahan ku qulqulaya dhanka xuduudda, taasoo sare u qaadaysa walaaca shacabka halkaasi ku dhaqan ay qabaan. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay dhaqdhaqaaqyadaasi inay la xiriiraan xiisada soo korortay oo u dhexaysa labada wadan. Inkastoo aysan weli jirin dagaal toosoo dhex maray labada ciidan, haddana wararka hordhac ayaa tilmaamaya in labada dal ay ku jiraan heegan buuxa, isla markaana ay socdaan wadahadallo diblomaasiyadeed meelaha qaar oo u dhexeeya, sida la sheegay, dhinacyada Canfarta iyo sidoo kale Eritrean. Ilo xogaal waxay xaqiijiyeen in hayadaha caalamiga ah iyo ururada gobolkuba ay si dhow ula socdaan xaaladda, iyadoo sidoo kale laga cabsi qabo in haddii aysan labada dhinac xakamayn dagaalamo hurto ay noqon doonto arrinta. Dowlad kasta ayaa lagu markaasi eedeynayaa in isagu uu burinayo wadahadallada iyo sidoo kale dagaalka inuu hurinayo. Ma cadda sida natiijadu noqon doonto iyo xaalku meeshuu ku biirshuba doono. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, jimco wanaagsan. Wixii soo baxaba soo kordha waan eegi doonaa. La joog Suldaan TV, warar togan ayaad ka heli doontaa xilli walba. Nala jooga.